Uma salaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Marka hore waa mahadsantihiin dhammaan miidiyaha intii halkaan joogta. Waxaan rabaa inaan halkaan fariimo kala duwan aan u mariyo maamul gobolka Banaadir. Sidaad ogtihiin, shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool waxa ay wakhtigooda u horeen oo naftooda u horeen inay ka shaqeeyaan amniga magaaladan oo sanadihii ugu dambeeyey soo nabdoonayay. Waxaan ognahay magaaladan amnigeeda siduu ahaan jiray, sidii uu maanta naqday, taasuna ay sababteedu ahayd in kalsoonida bulshadu markii la kasbaday ee sababtay in amni bulsho la helo, shacabkuna ay ka wada shaqeeyaan amnigu. Magaaladan ama waddankan wuxuu leeyahay hay'ado amni ee ka shaqeeya waxyaabaha lidka ku ah amniga, maalin iyo habeenna qoraxda u jiifa iyo dabeesha u jiifa inay dadkan difaacaan oo cadowga ay ka difaacaan. Wuxuu leeyahay hay'ado amni oo aanan looga dhuuman karin koofiyado iyo wax la mid ah. Sidaan ognahay, ilaa iyo baadiyaha iyo magaaladu marka ay ka baxaan cadowgu way daba joogaan, way xuuraamiyaan, kadibna waa la soo qabtaa, sharciguna waa la marsiiyaa. Waxay ummadda Soomaaliyeed gaf ku ah in dhallinyarada iyo dadka magaaladan ku nool in labiskoodii maalinba qayb la jaro oo la dhaho koofiya ma qaadan kartaan. Taasuna waxaan u aragnaa inay tahay fashilin lagu wado shacabka Soomaaliyeed. Maamul gobolka Banaadir haddii la rabo inuu wax qabto, waxaa hor yaala hortamin ama priorities u ah gobolkan Banaadir waxyaabo badan oo ka qaldan oo ay ka mid yihiin. Sidaan ognahay, 5-tii Febraayo waxaa banaanbaxyo oo isku soo baxay shacabka ganacsadaha ee ku ganacsada suuqa Bakaaraha, ayagoo ka cabanaya lacaga xad dhaaf ah oo aanan sharci ahayn oo laga qaado. Shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadoodii waxay hureen dhaqaalahoodii ayagoo xaalado xun ku jira. Waxay u hibeeyeen dowladda Soomaaliyeed inay canshuurihii shaxda ahaa bixiyaan. Waxay u hibeeyeen inay ka qayb qaataan dhisidda laamiyada magaalada Muqdisho. Taas beddelkeedu waxyaabihii ay xaqa u lahaayeen ma aysan helin, inay helaan daryeel caafimaad, inay helaan waxbarasho. Taasi waxaa ka sii liidata oo gobolka Banaadir la rabay inuu ka hadlo maalin walba waxaa gubta suuqyada magaaladan Muqdisho. Ma jirto ilaa iyo hadda waxyaabo analysis ah ama uu dabagal uu sameeyey maamul gobolka Banaadir waxyaabaha sababaha ganacsadaha oo suuqyadoodii hantidooda dambeeleyso, ayadoo sidaas laga sugayo maamulka gobolka Banaadir inuu ku mashquulo ama oo howshiisuba ay naqato inuu labiska dadkan uu maalinba qayb ka qabto. Wax sharci ah ma ahan, xaqna uma lahan maamul gobolka Banaadir inuu ka hadlo dhalinyarada iyo dadka magaaladan jooga u koofiya ma qaadan kartaan. Waxaa sharci ah dhalinyarada koofiyadaha wato marka ay meelaha amniga marayaan ama jagboontiyada inay kor u qaadaan, laga hubiyo, isla markaasuna ay labiskoodii sii qaataan, ay socdaan. Waxaan leenahay dowladda qeybaheeda kala duwan, waxaan leenahay maamulka gobolka Banaadir waa ujeednaa siduu ugu fashilmay shaqooyinkii loo idmaday. Wuxuu ku mashquulayaa maanta inuu iska dawareejiyo ama uu dadka Soomaaliyeed ee magaaladan ku nool madbaqay marna waa inuu laamiyada ku qolo lo'di oo ayadoonan si sharci ahaynin oo saas u shaqeeya laga aamuso, maalin walbana cabasho laga yahay laamiyadii. Waxaan ognahay in bulaacadihii iyo waxyaabihii la rabay inuu ka shaqeeyo. Waxaan leenahay madaxda magacaawday guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha ugu sare, madaxweynuhu waxaa joogo dad xirfadooda leh, digital ah, ka shaqeyn kara magaalada in la hormariyo, sewage-kooda la hormariyo, dhismayaasha magaaladan la ballaariyo, la imaan karo qorshayaal sanad, 5 sano, 10 sano, 20 sano hadda dhiman. Dadkaas raadi magaaladan. Weliba waxa ugu daran waxay tahay hadda baarlamaankii waxaa furan oo hor yaalla dastuurkii laga shaqaynayo, waxaana ugu weyn cutubka shanaad oo looga doodi doonaa maqaamka gobolka Banaadir. Waxay ahayd guddoomiyaha inuu ku mashquulo oo dacabka Soomaaliyeed oo u qabto dood wadaagyo oo cilmi baaris ku sameeyo noocay qaadan karaan noocyada lasoo bandhigay ee dastuurka ku qoran maqaamkan gobolka Banaadir, noocay qaadan karaan. Shaqadii lagaa sugaya waxay ahayd inaad dadkan u shaqayso ee ma ahayn inaad dadkan ku soo jeesato. Wabilaahi tawfiiq, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan. Sug sug sug, xildhibaan, mikrofon kugu xiran.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax bii ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta. Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.